Hagaagsan yahay aqoon baa taalo, waa la hiigsadaa. Kolleyjkii caanbaxo cilmile baanu nahay, midkii lagu soo hirto haybad laanu nahay.
Dufcaddii 18aad ee barata caafimaadka iyo dufcaddii 11aad ee barata cilmiga kombiyuutarka ee macadka Lafoole Baran ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay degmada Baran. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baran, maamulada dugsiyada sare ee degmada, maamulada macaahidda degmada Baran, aqoon-yahano, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha macadka Lafoole, mudane Maxamuud Sheekh Axmed.
Asaaska macadka wuxuu ahaa 2006dii, waxa uu jirsaday 19 sano. Ilaa iyo maalintaas 19-kaa sano waa la shaqaynayey. Ardayda ka qabaratay luuqadda Ingiliishka iyagu waa tirabeel iyo xisaabta, laakiin waxaan xisiyaad ku samaynay ardayda caafimaadka. Ardayda hadda maanta ka qalin jebinaysa caafimaadka waa 36 arday weeyaan, waana dafcadii 18aad. Tirada guud ay yihiin waa 760 arday baa caafimaad ka bartay oo reer Baramooda. Roll marka ugu qoran hadda ardada, ardayga ugu dambeeya waa 760. Si serial aan usoo wadnay. Ardada kombiyuutarka yar waa 210 weeyaan. Maantana waxaa ka qalin jebiyey arday 12 arday ah. Waxaa lagu bartaa sidoo kale asaaska afka Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaa hadda insha Allahu tacala aan soo bandhigi doonaa dhowr iyo 30 arday oo hooyooyin ah oo kal hore loo bilaabay akhriska iyo qorista, oo maanta waxna qoraya waxna akhrinaya. Waxaan waa baahin, waxaanu nidhi waxaa lagu barayaa bilaash. Ardayda 3 bilood hadda caafimaadka iyo kombiyuutarka hadda dhiganayay, waxaan hubaa doctor hadda u dhigayay 7 sano buu inaga maqnaa, waa fresh, waa Doctor Cabdalle Aadan. Aqoontii caafimaad dhakhtar oo dhammaystiran buu leeyahay. Insha Allahu tacaala kulley gobolkana waa ka howlgeli doonaa, baahi badanna waa inoo qaban doonaa. Iyo Doctor Maxamed Rabiici oo isaguna aad isaguna uga howlgelayay oo xagga practicalka iyo casharada muhiimka ardada siinayay. Ardada waxaan ugu bashaaraynayaa kombiyuutarka iyo caafimaadka dhiganayaba in aan gelika dambe bisha 1deeda, sagaalaad 1deeda laga diiwaangelinayo diblomooyin, hadday ahay nurse-ka iyo hadday tahay kombiyuutarka. Labadaas baan xoogga saareen. Dhowr baan soo gudbinay, laakiin labadaas xoogga la saaraya.
Intaas kadib qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay ayaa soo bandhigtay qaar ka mid ah cilmigii ay barteen.
Waxaan rabaa halkan naga soo jeeda bugtii aan baranaynay runtii oo ah general disease. General disease wuu qaybo fara badan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo koobkooban aan ka dul istaago aan. Haddaba general disease waa cudurrada buugga, cudurrada guud weeye. Cudurrada guud waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn: communicable disease iyo non communicable disease.
Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo maado ka mida maadooyinkii aan soo qaadanay, maadadaas oo ah pharmacology. Pharmacology waa maado ka mida maadooyinka caafimaadka. Pharmacology, ereyga pharmacology waa laba erey, waxayna kala yihiin pharma oo micnaheedu tahay daawo, logy-na waxa weeyaan barasho.
Waxaana ardayda ka qalin jabinaysa kombyuutarka. Waxaan u soo istaagay inaa in yar oo introduction ah idinka siiyo kombyuutarka. Sidaa wada ogsoonahay, kombyuutarku waa aalad ku shaqaysa koronto, waa aalad ku shaqaysa koronto, waxna la gelin karo, waxna lagala soo bixi karo. Waa aalad maanta noqotay aaladaha maanta loogu isticmaalka badan yahay adduunyadan aan maanta joogno.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa hadallo hambalyo iyo waana isugu jira ardayda u jeediyey.
Waxa aad keenteen Lafoole waxay keeneen wax la yaab leh oo aad iyo aad u qurux badan oo aan aad ula dhacay. Anigu dhinaca gurigayga waa isku dhinac baanu nahay, dhinaca ku xigaanahay. Maanta laga bilaabo waxaan baranayaa afka.
Horta waxaan macallin ku dhigayay ardayda auxiliary nurse ka baxday. Mar koowaad hambalyaan leeyahay, congratulation dhammaan qaybaha kala duwan ee ardayda ka qalin jabinaysa college-ka. Aad baan ugu mahadsan yihiin Ustaad Maxamuud iyo dhammaan macallimiinta kale ee muddada 19-ka sano ah bulshada u hayay, yani waxaan la taaban karin. Qiimaha waxbarashadu leedahayna kolley wax dhammaanaya ma aha. Wax graduationka ardaydu maanta sameynayaan ay halkii ugu dambeysay ah maaha.
Ardada qalinjabisana waa hambalyanaya, maasha Allah.
Waalidkana waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay dadaalka ardada aad geliseen waxaan ma rajaynayna insha Allah aad ka doontaan insha Allah dhowaan. Anigu horta inta badan macallin waxaan ahay computer oo iskuulka Alfurqaan secondary computer ka dhiga. Macadka maamulkiisa marka laga yimaado, maadada computerka dhiga noocyada kala duwan. Marka muhiimadda uu leeyahay computerku amaba ICT guud ahaan, waxaan aaminsanahay inay tahay mid u baahan in ardada loo bayaamiyo, oo inta badan ardada waxay u haystaa maadadaasi maado xoogaa dheeldheel ah.
Machadkan Lafoole oo runtii soo bandhigay maanta in uu 19 jirsaday, anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Alfurqaan. Dugsiga Alfurqaan wuxuu ka mid ahaa dadkii la garab galay isagoo aan hanti haysan, guri yacni rasmi ah uu leeyahay iyo qalab. Haddaanan khaldanayn, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaadba xagaagun baa la furi jirayoo kuraasta uu ku shaqaynayo waxay ahaayeen kuraasta iyo miisaska dugsiga Alfurqaan inta uu xidhan yahay Alfurqaan. Soo saa maahayn, Maxamed? Insha Allahu tacaala, marka asaaskiisii waxbaan ku leenahay, waana la wadaagnaa wax walba oo soo baxa. Aad baana ugu faraxsannahay inaan aragno tacabkii uu geliyey isaga iyo saaxiibadiis inuu maanta midho dhal yahay. 19 sannadood waa waqti dheer. Maanta waxaan ku dhiiri gelinaynaa, dadku waxay u baahan yihiin xirfadaha. Machadkan waa machad xirfadeed.
Farxad bay inoo tahay inaan ka soo qayb galno ardaydan quruxda badan oo soo dadaalaysay oo wakhtigoodii gelisay inay wax bartaan. Anigu ka mas-uul ahaan, waalidiintana waa ka mid ahay oo arday baa iigu jirta macadka oo dhiganaysay. Marka waxa uu ka mid yahay meelaha muhiimadda inoo leh haddaan nahay Baran, sababtoo ah ardaygu waxa uu ka soo qaato iskuulka keliya kuma filla inuu aqoontiisa uu ku kordhiyo, laakiin marka uu meelo kaleeto ama macadka uu kaleeto uu dhigto, waxay noqonaysaa aqoon dheeraad ah. Aqoonta iyo waxbarashaduna waxa weeye qofku markuu yar yahay ilaa uu ka dhimanayo inuu wado. Insha Allah waxaan rabnaa dadaalka inaad sii wadaan. Aqoontu ma dhammaato, inuu qofku isku dayo inuu xirfado badan barto.
Maxamed Tulix, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.